Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada wararka ciyaaraha ayaanu maanta bilaabi doonaa. Horta marka ugu horeyso aad baan idin salaamay. 4 bilood way dhantaa malay ama 3 bilood waan kala maqnayn. Cilad jirta dhanka YouTube-ka ah ayaa in badan ku maqnaa oo waad la socoteen dhammaantiina. Aniga horta waxaan idinka raaligelinaa intaan idinka maqnaa. Waxaan jeclaa xataa inaan muuqaalo in la wadaago, laakiin bartii aan ku warqaadan lahaynbo cilad inay ku imaado waad ogeedeen. Waa idin soo gudbiyey, waa ii xiisteen, anina waa idin xiisay. Waxaa aad ugu xiisay in aan ka hadlo wararka ciyaaraha dhanka sportska. Aad baan u xiisay, sababtoo ah sportska anaga dhan aan ku dhex jirno, waan jecelnahay. Marka Ibrahim Ismaaciil comeback ayuu sameeyey. Horta aad baa idinku mahad celinayaa. Marka hore Ilaah ayaad ugu mahad celinayaa oo ii suurtogeliyey in aan mar kale aan isku soo laabano oo YouTube-kii ciladii dheereed inaga haysatay oo Ilaahay inuu soo hagaajiyey. Idinkana aad baan nagistay. Waxa waaye idinka waa dadka aan u mahad celinaya, sababtoo ah haddii aa idinka ahaa laheedeen, waxa waaye ani madiin soo hor fadhiisanayna, sababtoo ah ducadiinana aad bay ii caabiso, waa ii soo duceyseen, kommentiyadiina quruxda badnaa waan arkay. Marka sababtoo ah YouTube-ka ciladiisa aad bay u adkaatay, way cuslaatay, heer xataa waxaan gaaray inaan ka niijabo, laakiin idiga waxaad leedihiin ha niijabin, wuu kuu hagaagi doonaa, hore u soco. Marka waxa waaye kalsooni badan ayaad i geliseen. Ugu dambeyn maanta ayaana YouTube-keeni okay noo noqon. 19-ka Juun ayaa shirkadda YouTube-ka balansaneen. Ugu dambeynna wax walba waa la hagaajiyey. Shalayto ay ku beegneed 21-da ayaa lii fasaxay. YouTube partner qeyb ayaa ka noqday dhanka YouTube-ka. Ciladii iga haysatayna gebi ahaanba waan iska soo xaliyey. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Marka mahadcelintiina kama daalayo. Marka muuqaal oo idinku mahadcelinaya waa rabi inaan idin duubo. Marka waxaan is dhahay maadaama asxaabta aad hortegaysa maantana u mahadceli, wararka ciyaarahana usii gudbi, sababtoo waan u xiisay inaan ciyaaran ka hadlo. Xitaa waxaa laga yaabaa hadalkeygii sida joogtada aan u hadli jirin marka hore, macnaha waxaa laga yaabaa inaan isdhaafayo ama aan gegefayo. Bal asxaabi, raali noqda haddii hadalkeyga isdhadhaaf. Farxadda iga tambadi, sababtoo ah 4 bilood meeshan iskuma arkin, ilaa 3 bilood meelahaas. Hadda waan isku soo laabanay, wax walba okay ayuu noqday insha Allah. Hadda mahadcelinta kadib wararka ciyaaraha ayaan gudageli doonaa oo daily life transfer update. Suuqana aad ba inugu furan yahay. Tikitaka ayaa idin soo dhigi doonaa ama waqti ka waqti wararka ugu dambeeyay update-ka suuqana waan soo gudbin doonaa. Wararka ciyaaraha laga hadalhaa, kooxdaada, wax walba oo ku saabsan dhanka ciyaaraha ayaana barnaamijyadeena kaga hadli doonaa waqtiyada soo socdo. Maanta ayaana bilaabi doonaa. Ugu horeyn horta waxaynu ku daafuri doonaa koobka Club World Cup-ka oo dhankani Mareykanka ka socdo. Kooxda Manchester City, xoogweynta Ingiriiska, waxa waaye xali 6-0 ayay Alceen dirtay. Alceen waxa waa saanay ku hartayba. Kulan hore Juventus ayaa 5-0 ugu badisay, xalina Manchester City ayaa 6-0 ku garaacday, iyadoo Gundogan laba gool uu shabaq gaarsiiyey. Ijavi ayaa gooshiis ugu horeeyay u dhaliyay kooxda Manchester City. Cherki, lambarka 10-ka kooxda Manchester City, kaasoo la filaya ama loo malaynayo inuu u bedeli karo Kevin De Bruyne. Cherki waa ciyaaryahan aad weyn Manchester City ay ku heleen. Sidoo kale Oscar Bobb oo dhaabac dheer kaga maqnaa Manchester City, asigana gool ayuuna u dhaliyay. Erling Haalandna shabaqa ayuuna gaarsiiyey. Marka Manchester City way ay baashaaleen, saas waxay ku joogaan wareega 16-ka. Gruupkan iyadii Juventus ayaana hogaaminaya, sababtoo ah labadooda ayaana ugu tun weyn. Kooxaha kaleeto waxa waaye xaqood ayayna siiyeen. Labada kooxood kale kulanka ugu dambeeya iyaga ayaa wada ciyaaraya, wayba isla wada haareen gebi ahaanba. Laakiin labadan kooxood, Manchester City iyo kooxda Juventus, way soo wada baxeen min lix dhibcood, goolal badanna way ay leeyihiin. Kaalinta koowaad ayayna kula tartami doonaan kulanka soo aadan kooxda Juventus iyo kooxda Manchester City. Marka xoogweynta Manchester City guushaas ayayna gaartay. Shabakada Opta ayaan waxaan ugu jeedaa in Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay 10-kii ciyaarood oo FIFA Club World Cup oo ciyaaray gebi ahaanba waa uu guulay, 33 goolna waa uu dhaliyay, laba gool keliya ayaa laga dhaliyay. Marka koobka kooxaha adduunka Pep Guardiola tiimamka uu hogaaminaya ayaa laga hadlaya keliya Manchester City ma. Bayern uu soo hogaamiyey, Barcelona ayuu soo hogaamiyey. Marka koobkana looguma geli karo Pep Guardiola, inkastoo waqtigaas qaaradaha ee koobka aad u yaraayo, semifinal ay kasoo geli jireen kooxaha Yurub, laakiin hadda koobkii waa la balaariyey, koob adduun oo kale ayaa laga dhigay, 32 kooxood ayaa laga dhigay. Marka ugu dambeyn Manchester City guushaas ayayna gaareen. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadana guul weyn ayay gaartay habeenkii xalay ahaa, 3-1 ayayna kaga adkaadeen kooxahani ka tirsan dhankan iyo Brazil waa maleynaa kooxda Buja ayaa lagu magacaabaa, iyadoo Asensio ninka lagu magacaabo calaamad casaanka u qaatay. Ninka horta Ramos caadi waa ninkan dilaay waay kooxda kubadda cagta Madrid u ciyaaro, waa ninka Asensio lagu magacaabo, sababtoo ah maxaa mis control karo waa Alonso. Hadda soo bax Alonso aan dhihine, war ninkii Ramos ahaa, dagaalyahankii weynaa iyo xitaa Rosada agtiisa waxba aysan ka ahayn oo kale ayuu noqonayaa ninka Asensio. Inkastoo kooxda kubadda cagta Madrid ay guuleysatay, Bellingham shabaq ayuuna gaaray, iyadoo 35 daqiiqo shabaq u gaaray Guler. Ninkan kalsooni ayuu ka helayaa Xabi Alonso. Sidoo kale Valverde oo riyoore khasaaray kulanka koowaadna isigana guul ayuuna gaaray. Madrid 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay xilli kooxdaasi 80-ka gool ee dhaliyeen, laakiin Madrid guul ayay gaartay iyagoo casaan qabaan, inkastoo Rudiger faquuq oo ka dhacay koobka intuu uu socday. Laakiin warbixinadaasi barnaamijyadan xiga ayaan ku maqli doonaa oo faahfaahsan, sababtoo ah xalay xoogoo dhanka cunsuriyanimada ayaa ka dhacday oo lagu aflaga lagu cunsuriyey ninkii lagu magacaabo Antonio Rudiger. Laakiin si kastay tahay, Madrid guul ayayna gaareen, hogaankan iyaga ayaa u hayaan dhankan iyo gruupkani. Al Hilaal iyada 0-0 ayay ku dhamaatay, laba kulan laba dhibcood. Kulanka ugu dambeeya final ayay ciyaaraysaa Al Hilaal si ay u guuleystaan, si ay usoo baxaan. Marka Madrid guul ayayna gaareen. Madrid marka kor iyo hoos banaanka inay taala ayaana loo badinaya, sababtoo ah waxa waa Al Hilaal barbara ayayna gashay. Marka guushaasi ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Keliya labadaasi kooxood ayaana ka soo qaadanayna oo koobka kooxaha adduunka kulamada kale la ciyaaraya barnaamij qeybaha dambe ayaana kusoo qaadan doonaa. Hadda waxaynu fiirin doonaa marka wararka ciyaaraha ayaana si dafdaf ayaanu ku mari doonaa, sababtoo ah maanta maalinta ugu horeysa waa muuqaalka. Waxaa laga yaabaa xataa hadalkayga inuu saxnaa waayo oo macnaha aan gagafayo ayaa laga yaabaa. Marka ugu horeysa waxaynu ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waa guuleystayaasha Premier League een xil ciyaareedkii hadda tagay, xil ciyaareedkana loo badin doono inay mar kale qaadi karaan kooxda kubadda cagta Liverpool Premier League. Kooxdaani meesha laga soo bilaabay ilaa ay haatan kooxda kubadda cagta Liverpool innaba caadi ma aha. Ninka agaasinku ah Richard Hughes ninka lagu magacaabo kooxdan aad buu u dhisay, waa agaasimaha kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo xagaaga hore intaysan Slot ay qaadanin kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkani wuxuu la xiriiray dhowr macallimiin oo uu doonayay in Liverpool uu macallin uu ka dhigto, sida Ruben Amorim oo kale, Ange Postecoglou ayaa qayb ka ahaa, sidoo kaleeto Xabi Alonso xitaa baadigoob ayayna ugu jireen, sababtoo ah Klopp ayaa meesha ka baxaya, nin 9 sano kooxda Liverpool hey shaqadeeda guulo wacan gaarsiiyey, ciyaartooy fiican uu kaga tegayo, macallin sii wadi kara ayaa loo baahnaa, soo ma Klopp? Sababtoo ah nasiino ayuu dalbaday inuu qaato. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkan agaasinkani waxaa lagu tixgeliyey in Liverpool oo dib u dhiskeeda qayb uu ka yahay, sababtoo ah intaas macallin ayagoo lala xiriirinaya ayay isla arkeen marka in uu ku wacnaa lahaa ninka lagu magacaabo Arne Slot oo xilligaasi PSV miya ma aqaan, Feyenoord ayuuna hogaaminaya saa u maleynaa, bal iga saxa kooxda dhanka commentiga. Ninka lagu magacaabo Slot ayuuna gacanta ku soo dhigay, xidigiisna waa uu reebtay. Klopp xidigihii uu ka tagay ayuuna ku shaqo galay Slot. Wayna ogeen xilli ciyaareedkiisii u horeeyay inuu ku guuleystay Premier League. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool macallimiintii lala xiriirinaya, fiiri, Alonso Bayer Leverkusen ayuu sii joogay, iska dhaaf. Ninkii Ruben Amorim Manchester ayuu ku wareeray. Postecoglou sidoo kaleetana Tottenham ayuu ku wareeray, inkastoo Europa League uu u qaaday. Laakiin ninkani Richard Hughes lagu magacaabo Liverpool uu ku ammaanan yahay in Liverpool meesha ay taagan tahay ama maqaamka hadda ay taagan tahay ninkan inuu ka dambeeyey. Xilli ciyaareedka horena Premier League ay ku guuleysteen. Slot ayaana lagu ammaanaya shaqadaasi, inkastoo haddana wax shaqada ugu weyn haddana lagu ammaani karo waxay tahay xagaagan xitaa Mohamed Salah iyo Van Dijk ayuu sii reebtay. Fiiri, iyagoo ka tegi kareen oo free ugu tegi karaan ayuu sii reebtay ninkii Arnold ahaa, laakiin ku ciyaaray, sababtoo ah Arnold Madrid ay nin horta meel rabo oo meel u socdo ama meel uu jecel yahay kama celin karo. Arnold Madrid ayuu rabay, Madrid ayuuna aaday, inkastoo 10 milyan free ayuu kaga tegi lahaa, 10 milyan way ku heleen, sababtoo ah FIFA Club World Cup-ka ayuuna kooxda Real Madrid ayuuna u ciyaarayaa, sababtoo ah 30-ka June ayuu qandaraaskiisa dhex lahaa. Keliya 30 maalmood ayay 10 milyan ku heleen. Marka ninkaani shaqo fiican ayuu Liverpool ka qabtay, aad baa lagu ammaanayaa. Xagaaga dambena Liverpool maxaa laga filayaa Premier League-ani? Inkastoo kooxaha ay soo hubeynayaan, haddana Liverpool waxay u badan tahay in xagaaga dambe iyaga inay ku naqsan karaan, sababtoo xoog weyn waay. Waxay soo qaateen Florian Wirtz, weeryahan ayay baadigoob ugu jiraan, Osimhen ayaa lala xiriirinayaa. Marka Liverpool xagaag dambe intee laga geli doonaa? Waa kolley waqtiga ayaan u dayn doonaa, laakiin ammaan walba waxaa iska leh Agaasinka ninka lagu magacaabo Richard Hodgson. Bal aragtidiina ka dhiibtaa Liverpool warbixinada ugu dambeeyay aan ka hadlnay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, agaasimaha kooxda Barcelona Deco ayaa ka hadlay, inkastoo wareysi dheer uu ka warbixiyey, inkastoo aad dhammaantiin aad ka warqabtiin, laakiin warbixintan ayaa isoo jiidato ah in ay doonayaan Frenkie de Jong oo qandaraaskiisa hal sana ay ka harsan tahay, mushaar badanna Barcelona uu ka qaato haddii kooxda uu rabo inuu sii joogo. Macnaha ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda sii joogo, 12 biloodna wuu ka harsan yahay. Hadduu doonayo inuu sii joogo, waa inuu mushaarka dhimaa si kooxda kubadda cagta Barcelona ninkaana sanado badan ay u siiyaan, sababtoo ah waa ninka ugu mushaarka badan hadda Barcelona ku sugan. Ilaa mushaarkiisa wuxuu gaarayaa 20 milyan in ka badan ayuu gaarayaa. Ninka ugu mushaarka badan Barcelona waa. Marka Barcelona wayna ognaa xaaladda ay ku jirto. Marka Deco ninkan aad buu u doonayaa inuu kooxda sii joogo, Hans Flickna aad buu u jeclaa lahaa Frenkie de Jong inuu sii haysto, laakiin ninkan mushaarka dhin ayaa laga kari la'yahay. Hadda waxaa laga yaabaa marka in lala fadhiisto wadahadal kaleeto, qandaraas saxiix, kadibna mushaarkana dhin, si kooxda Barcelona xaaladda dhaqaale dari ee ugu jirto ee uga baxdo. Marka qalqaale ayayna ugu jiraan Deco ninkan sida ay ku sii celin lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale wararka waxa waaye waa iska soo kokoobaynaya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea taageerayaashooda markaani dacwadii ay ka gudbiyeen, ay u gudbiyeen guddoonka Premier League oo ka dhanka ahaa ninkii Todd Boehly in shirkad asiga uu leeyahay tikidhada Chelsea taageerayaasha inay rabaan inay ka iibiyaan 20,000 oo xitaa qaali ku eh taageerayaasha Chelsea. 20,000 iyagoo ku iibsanayeen ayay waxay sameeyeen marka Todd Boehly shirkadiisa tikidhadii inay iiga qaateen ee haddana gadaal ay kasii iibinayaan. Macnaha waxaa jirto wax adiga aad soo qaadatay, xaraashi waa taqaanaa umaleeyaha, sida suuqyada markii alaabta wax laga iibinaa, waxaa jirto dad kaleeto banaanka inay dhigtaan ay wax sii iibinayaan. Sidaas oo kale ayayna shirkadiisa Todd Boehly tikidhadii Chelsea in ay rabaan taageerayaasha inay ka iibiyaan 20,000 ayay haddana shirkadiisa inay tikidhadii ay sii qaataan ayay si kale ay ku iibinayaan. Waxaasna Premier League-na waa ka mamnuuc sida la filayo, sababtoo ah hadda Todd Boehly waxaa laga yaabaa inuu ganaax uu muteysan karo. Baaritaan ayaana ku socdo. Horta baaritaanka sidii loo soo waday ilaa iyo 3 bil ka hor ayayna gudbiyeen Chelsea in ay dacwo ay ka yihiin ninka milkiilaha kooxda Chelsea, sababtoo ah tikidhadii ayay qaali kaga dhigeen dhankan iyo Chelsea. Marka taageerayaasha iyagoo arrinkaas ka qeylinayay, baaritaana lagu sameeyey. Baaritaankii marka waxa uu noqday in Todd Boehly shirkadiisa in ay tikidhadii Chelsea laga rabay inay caadi u iibiyaan inay musuq maasuq kale ay ku iibiyaan ayaana la arkay. Tikidhadii Chelsea la rabay inay qaabkii ay ku iibin jireen ayayna si kala dadban ay ku iibiyeen. Ugu dambeynna baaritaanka asiga ayuu ku imaaday. Kolley guddoonka Premier League waxay ka soo saari doonaan waqtiga ayaana u dayn doonaa, sida eena dasan ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa wararka kale, waxaa qayb ka ah dhankan iyo Manchester United. Waxaa lagu leeyahay ninkii Garnacho ahaa ayaa lagu arkay asigoo fanaanadii kooxda kubadda cagta Villa ku libisan, haddana magacii Rashford oo Villa uu ku watay lambarka 9aad asigoo ku jira ama ku libisan ayaa la arkay. Taas marka maxay ka mid tahay? Marka Garnacho wuxuu u digayaa kooxda kubadda cagta ama ku diganayaa kooxda Man United, sababtoo ah ninkan banaanka ayuu usoo dhigay. Ma doonayo haddii Manchester uu ka tagay inuu dhankan iyo horyaaladan kala aado, ma doonayo. Ninkan Premier League ayuu doonayaa inuu sii joogo si Manchester United uu kaga aarsado ayuuna doonayaa, sababtoo Ruben Amorim ninkani wuxuu ku daray ciyaartooyda uusan u baahnayn, in badanna way isku dhaceen. Marka Garnacho micnaheed wax may ka dhigan tahay maadaama Aston Villa fanaandeeda aan ku libisanahay oo Rashford magaciisa ay ku qoran tahay no 9kii Aston Villa igata miyuu kala jeedaa? Marka kolley waan arki doonaa, hadda majaladaha oo idil ayaana arrinkaani hadal ahaay. Kolley wayna arki doonaa. Kooxda Manchester United ciyaartooyda ee suuq soo dhigay waxaa ka mid ah ninkii Garnacho, Rashford, Sancho iyo xidigo badan, xitaa Højlund oo ku jira. Marka Garnacho micnaheed waxay la mid tahay in uu Aston Villa doonayo inuu ku biiro. Kolley waqtiga ayaana u deyn doonaa. Hadda warbixinadaasi ayaana dhankan iyo hadalhaynta sportsiga laga hadalhayaa, sida Daily Mail ayna soo warinayso. Dhankan iyo transferka ayaanu isku tutuuri doonaa. Wararka kooban oo suuqa ayaa jiro. Kooxda Arsenal waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba way ay iskaga baxaysaa Benjamin Sesko, iyagoo qaati ay ka taagnaayeen 70 milyan in ay ciyaaryahankani ay ka soo bixinaan kooxda Arsenal. Haddana waxaa lagu leeyahay mushaar buuran ayuuba dalbanaya ciyaaryahankani. Marka Arsenal xidigan way doonayeen inay ku far adeegaan. Arteta ayaa aad u baadigoobaya xidigani inuu soo qaato, inkastoo agaasinka kooxda Arsenal oo Gyökeres baadigoob uu ugu jiro, haddana Arteta waxaa laga fuji waayey Sesko naga dhaaf, War nin horey shaqadiis ka gudanaya ee Gyökeres aan soo qaadano. Arteta waa uu diiday, laakiin hadda waxay leeyihiin majaladaha sida BBC da, The Sun, majaladaha idil goal.com, waxay leeyihiin Arsenal gebi ahaan inay iskaga baxda ayay doonayaan. Dhibaato kuma aha lacag 70 milyan, laakiin mushaarka ayaana dhibaato ay ka taaganta sida hadalhaynta ay tahay. Waa wararka ugu dambeeya xanta gossipka hadda laga hadal, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea iyagana weerar ayay baadigoob ugu jiraan, sababtoo ah kooxda Chelsea waxay doonayaan Kolo Muani in ay soo qaataan. Wadahadal ayay doonayaan inay la furaan kooxda Paris Saint-Germain, inkastoo amaah kooban uu kula ciyaarayo kooxda Juventus, sababtoo ah FIFA Club World Cup ayay qayb ka tahay kooxda Juventus. Marka Blues waxay doonaysaa Kolo Muani inay soo qaataan, sababtoo ah Jackson ayaa la leeyahay Chelsea inuu ka tegi karo, sida hadda wararka ay leeyihiin. Isla wararka Chelsea ayaan ku jirnaaye, Jacksonkii asiga naftirkiisa waxaa la leeyahay Saudi Pro League ayaana xiiseen uu ka helayaa, inkastoo Blues ciyaaryahankani ee doonaysa inay sii ceshtaan xilli xitaa kooxaha qaaradda Yurub baadigoob ay ugu jiraan. Haddana kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la leeyahay ciyaaryahankani in ay fasaxaanna ma doonayaan, haddii lacaga badan ay ku helaanna xidigan oo iska fasixi doonaan, inkastoo ninkan akhlaaqdiisa ee aad ay u xun tahay sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, kooxda Manchester United meel ay wax ka baadigoobaysa waa laga yaaban yahay. Haddana waxay baadigoob ay ugu jiraan Moise Kean oo hore Everton ugu soo ciyaari jiray ayay hadda doonanayaan, inkastoo Fiorentina uu wacdareynaya ciyaaryahankani. Waa Moise Kean oo Viola u ciyaaraya xulka Italia ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta United-ka, inkastoo release clause uu saaran yahay oo ah 52 milyan oo euro ama 41 milyan in ama 44 milyan ciyaaryahankani lagu heli kara ayayna kooxda Man United ee doonteen, sida hadda xogta ayna ku heleen Gazzetta dello Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich waxay iyadan xiise gaara u muujinaysaa Martinelli oo ciyaar kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigana ayay doonanayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal si ay aan leeyahay Bayern Munich si ay u soo qaataan garabkani. Vincent Kompany ayaa baadigoob ugu jiro Arsenal ciyaaryahankani inay iska fasaxaan iyaga naftirkooda, lacaga fiican hadday ku helaan way iska fasaxaan, inkastoo Nico Williams iyo xidigo badan oo garbaha ee Arsenal lala xiriirinaya, haddana waxaa lagu leeyahay Bayern ayaana xiiseynaysaa Gabriel Martinelli, sida eena wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino warar kale, waxaa qayb ka ah oo dhankani iyo suuqa kala iibsiga haddii aynu sii fiirinana, kooxda kubadda cagta Liverpool iyaga naftirkooda waxay doonayaan, maadaama Quansah uu ka tagay Bayer Leverkusen oo ku biiray, waxay doonayaan bedelkiisa difaac kale inay soo qaataan. Waxaa lala xiriirinayaa ninka lagu magacaabo Marc Guehi, inkastoo Guehi 12 bilood oo qadaraaskiisa Palace ay kaga harsan tahay, haddana ninkani ma doonaya hadduu Liverpool uu ku biiro boos joogtaa kama helaayo. World Cup-ka ayaa xagaaga dambe la ciyaari doonaa, marka kooxdiisa ayuuna sii joogi doonaa Guehi siday u badan tahay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool way isku dayi doonaan si ay ninkan ay usoo qaadan lahaa ama ay ka dhaadhacsiin lahaayeen ciyaaryahanka Marc Guehi oo 30 milyan lagu heli kara ama 50 milyan lagu heli kara, sida The Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono FIFA Club World Cup-ka caawa ilaa iyo saqda dhexe, kooxda Atletico Madrid ayaa caawa 4 sac ciyaari doonto Botafogo, final ayaa ciyaari doonaa. Haddii Atletico Madrid badiso way soo baxaysaa. Sidoo kale Parisna way ciyaari doontaa iyadana isla waqtigaasi. Sidoo kale saqda dhexe kulamada jiro waxaa qayb ka ah kulamo kale ayaa jiro oo saqda dhexe la ciyaari doono, sida FC Porto, Al Ahly, Inter Miami iyo Palmeiras. Marka hal waqti ayaa labada ciyaari doonaa kulamadaasi. Wixii kusoo kordhna barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.